Waa maxay sababta ragga qaarkood ay u dareemaan calaamadaha uurka marka ay lamaanahooda uurka yeeshaan? Waxaa loo yaqaanaa Couvade syndrome. Waa xaalad ay la kulmaan ragga qaarkood marka ay xaasaskooda uur yeeshaan, gaar ahaan 3da bilood ee ugu horreeya. Ereyga Couvade syndrome waa erey loo isticmaalo in lagu qeexo uurka naxariista ee ragga. Xaaladahan oo kale, ragga qaarkood waxay la kulmaan calaamado u eg kuwa ay la kulmaan xaasaskooda xilliga ay uurka leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in rag badan ay la kulmaan xaaladahan iyagoo aan ogeyn. Astaamaha ragga qaarkood ee uurka loo leeyahay ay isku arkaan waxaa ka mid ah culays badan oo kusoo kordha jidhkooda, caloosha oo istaagta, caloosha oo weynaata iyo lalabo. Cilmi baadhis la sameeyey ayaa lagu ogaaday inaysan ahayn haweenka keliya kuwa la kulma calaamadahan xilliga uurka, laakiin qaar ka mid ah raggooda ay sidoo kale laga yaabo inay la kulmaan calaamadahan. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa sheegaya in xaaladan ay kasii dari karto, iyadoo ragga qaar ay la kulmaan calool xanuun, dhabar xanuun, niyad jab, daal iyo hurdo la'aan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.